Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 23-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Barnaamijyadayda subaxnimo inta badan waxaynu ku falanqaynaa wixii habeenkaa dhacay, waagu wuxuu ku bariyey caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijka subaxnimo saakay oo Sabti ah, qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Putin oo amar ku bixiyey gantaalkii looga naxsaday dhowaan Ukraine in la badiyo, kadib markii Zelenski uu sheegay inay u baahan yihiin gurmad gantaalkaas waxay isaga celiyaan. Wuxuu sheegay waa khatar cusub oo Ukraine baabi'in karta haddii Ruushka uu soo celceliyo gantaalaha noocaasa. Sheekadaas waa idin hayaa, dhanka Ruushka, dhanka Ukraine, gantaalaha, waxaasoo dhan warar baa laga qorayaa saakay aan idiinsoo gudbin doono. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa isaguna waxa uu warbixin ka bixiyey 10,000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ka socda oo ku sugan hadda Ruushka in hawshoodu ay dhammaystirantay, mar dhowna ay qaadi doonaan weerar. Iyaga iyo ciidamada Ruushka waxay soo weerari doonaan Ukraine ciidankeeda. Haddaba sidee wax u jiraan? Jeegaxiirka oo horay usoo sabootiyey saraakiisha iyo ciidanka Ruushka soo aadaya sida la sheegay. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaa waan idiin hayaa, dowrka uu jeegaxiirka ka qaadan karo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Israa'iil oo duqaymo culus xalay ka fulisay Bayruut, caasimadda Lubnaan. Xisbullaahi oo la sheegay inay qaaday weerarkii ugu ballaarnaa mar keliya oo diyaarado daroon ah oo ay xalay ilaa saakay nagta uga gelisay ciidamada Israa'iil ee kasoo gudbay xuduudka ee ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Haddaba tafaasiisha wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka waxaynu ku furaynaa xiisadaha ka taagan Ruushka iyo Ukraine, kaasoo laga baqayo in dunida dhan uu saameyn ku yeesho. Haddaba xaalka halkaasu halkee buu marayaa saaka? Waagu muxuu ku bariyey? Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idiin dulmaro oo Aljaziira ay ka diyaarisay, waxaa la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in lasii wado tijaabinta gantaalada balastiga cusub ee la yidhaahdo Oreshnik xaaladaha dagaalka, kadib markii uu u adeegsaday in lagu duqeeyo Ukraine, halka NATO ay yeelan doonto wadahadal toddobaadka soo socda si ay uga wada hadlaan soo riditaanka Moscow ay ku weerartay gantaalka cusub ee la yaabka leh waddanka Ukraine. Intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay Putin saraakiishiisa ugu sarraysa militariga ayaa waxaa laga sii daayey hadal uu jeediyey telefishinka. Wuxuu yidhi: "Waan sii wadi doonnaa tijaabooyinkan, gaar ahaan xaaladaha dagaalka," iyadoo wuxuu yidhi ay ku xiran tahay horumarka xaaladda iyo nooca khataraha lagu beegsanayo ammaanka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa ammaanay awoodda gaarka ah ee uu leeyahay hubkan ama gantaalkan cusub oo la sheegay inaan laga adkaan karin gantaalkaas oo aan la taaban karin oo bartilmaameed kasta ku dhacayo, isagoo sheegay in nidaamka hubka ee hadda Ruushku tijaabiyey gantaalahan shalay, gantaalahan oo uu tijaabiyey Khamiistii, waxa uu sheegay gantaalkan inuu noqonayo damaanad kale oo daacad ah oo ku aadan madax bannaanida dhuleed iyo midda madax bannaanida Ruushka guud ahaan. Putin waxaa kale uu amray in la soo saaro tiro badan oo ah gantaalahan cusub ee khatarta ah ee la yidhaahdo Oreshnik. Gantaalkan cusub oo ah nooca balastiga ah, kaasoo uu Ruushku xaqiijiyey in lagu riday shalay, in lagu riday maalintii Khamiista ahayd.
Kaasoo ku dhacay Ukraine warshad ka kooban qaybaha gantaalada oo ku taalay deegaanka la yidhaahdo Dnipro ee bartamaha bari ee waddanka Ukraine. Waa tahay, ninkii Putina waaba kala bad, gantaalkiisa waa gariirayaa. Idin awlaha idiin sheegay, gantaalka lagu dhuftay Ukraine waaba cusub yahaa lagu leeyahay, weli Ruushku maba ridinba. Waxaa lala helay Ukraine. Khubradiya waxay yidhaahdeen gantaalkan gantaalada reer galbeedku ay Ukraine keeneen ma arkayaan, aan ridno waa ku dhacaa meesha. Tijaabiyuu dhahay odaga, amarkiisu waxaan ahayn ma shaqaynaya moogta. Gantaalkii waa la qaaday, wuu ku dhacay. NATO toddobaadka soo socda oo maaragtay Isniinta wixii ka dambeeya kulmi doonaan, gantaalkana laga sheekaysanaa, gantaalka Ruushka uu riday aa laga sheekaysanaa awooddiisa. Ruushka wuxuu leeyahay waddankeenu damaanad qaad xoog leh oo sii yeeshay, macnaha gantaalkan awooddiisa awoodda waddankay sii kordhinaysaa, wax noo imaan karaa ma lahu taaganya. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka maxaa ka mid a uu leeyahay? Ha la badiyuu yidhi, ha la badiyo gantaalkan, waaba iga yaabiyuu leeyahay ninka Putina, nin caadiya baa. Waa tahay sheekada marka Ruushku aaday warbaahinta uga hadlaysaa saakay, weliba gantaaladan Ruushka uu isticmaalay oo ilaa NATO ay ka yaaban yihiin. Haddaba shalay gelinkii dambe isna waxaa hadlay, xalay meelahaas, madaxweynaha Ukraine Zelenski ninka la yidhaahdo. Zelenski wuxuu leeyahay haddaanna laga soo gaarin khatara ku jiraa, waxa Ruushka uu nagu soo riday wax caadiya maahayn, ayaga maa iska joogaan. Ruushku awal waxaan dhan waa hayst nimankan iyagaa gantaalihii Maraykanka waa laidiin fasaxa inta layidhaa qaatay, Ruushka ku dhuftay. Markaasuu Ruushka hadda wuxuu taagan yahay Putin ha la ii badiyo gantaalahan nuclear, kuwaan maba ku garaacaya, anaa aqaane, alaabtaana uga adeejinaa ule. Dhulka dhanaa gariiraa lagu leeyahay Ukraine oo dhan. Markii warbaahinta ka hadlayso yaabaysaa. Haddaba ninka Zelenski ah muxuu leeyahay marka? Wuu qaylinayaa, wuu cabaadayaa. Wuxuu leeyahay kadib Ruushku markii ay gantaal cusub oo riddada dhexe ah ay u isticmaaleen dagaalka muddada 33da bilood socda, waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine ninka la yidhaahdo Volodymyr Zelenski in waddankiisa uu hadda ka shaqaynayo sidii uu u horumarin lahaa hanaanka cusub difaaca hawada si looga hortago waxa uu ku tilmaamay khatarta cusub. U fiirsada, wixii aan haysanay dib u habeynay u baahan yihiin, wixii Maraykan keenay, wixii qolo kasta geysay oo gantaalo difaaca waa layidhi, waxba ish ilay saari waayeen. Inuu gantaal soo dhacaa laga war helay dadka dhan, raadaarkii, wixii gantaalihii ha sheegin. Ninkan marka hadda wuxuu leeyahay saaxiibadeenaan la hadlaynaa reer galbeedki, bal inay hanaankan gantaalaha ay maaragtay wax ka qabtaan, khatar cusubaa nasoo food saaran wey. Gantaalahan Ruushka hadduu soo celceliyo waaba la kala tegaa uu leeyahay. Salaan iyo kala taga maqli jirta, alaabtiyaa soo socoto waa la yaabaa uu yidhi ninka Putinana. Muxuu leeyahay? Ii badiya, ii badiya, kan anaa aqaan, nimankan anaa aqaan, saa ugu galayuu leeyahay. Weli arrimihii Ruushka oo aada u haysta warbaahinta, sheekooyinkeenii Xisbullah iyo Israa'iil wixii kala raacay waa noo soo socdaan, laakiin tanaa israacinaynaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ninka la leeyahay faahfaahinuu bixiyey. Wuxuu yidhi Maraykanka xogta uu helay waxay sheegaysaa ilaa 10,000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ka socda inay Ruushka joogaan. Ninkii Jeegxiir ahaa soo macsalaameeyaa la yidhi, saraakiishii wixii dhan Ruushkaa loo soo dhiibay. 10,000 waxaa la yidhi ku adeego nimanka Ukrainiyanka ah ee weliba meelo ka mid a Ruushka weli ku jira, tuulooyin iyo meelo soo galay, nimankaa horta ka adeeji, kadibna meeshaa rabta geysaa layidhi. Hubkoodana waa wataan, waxooda waa wataan. Niman marka meeshay soo galeen. Marka wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay xogta Maraykanka u helay nimankii weli dagaal ma gelina, ogaaduu leeyahy, wax dagaala weli ma gelin, waa isdiyaariyeen uu yidhi, laakiin mar dhow waxay gelayaan dagaal. Waa loo yaabaa Ukraine marka nimankaa jim jun ku haya Oo indho yarta ah jeegaxiirka dadkiisa caadi ma ah. Nimankaas weliba waxaa la sheegaa waxyaaba la yaab laa laga sheegaa. Kuuriyada Waqooyi Chineeska waa ka dariyin Allah, waxaysa cunin male, dooli ha dhihin, barabara ha dhihin, wax kastoo socda waa cunayaan. Niman naxaya maaha nimanka meesha la geeyey. Haddaba markaan idin tuso hadalka wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka uu sheegayo. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Louis Austin ninka la leeyahay, Sabtida maanta ah waxa uu sheegay oo in markaa la filayo, sida uu yidhi, kumanaan ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee hadda dhooban gudaha Ruushka inay ka qayb geli doonaan dhowaan dagaalka ka dhanka ah ciidanka Ukraine. Wuxuu leeyahay xogtaasaa helnay, nimankaasu hadda ka hor ma dagaalaminba. Warara maalmahan la qorqoraayo oo lalahaa ciidamada Ukraine waxay sheegeen inay Kuuriyaanka iska hor yimaadeen, Maraykan wuxuu leeyahay Kuuriyaan weli ma arkin, jeegaxeer ciidankiisii weli maba lays tijaabinin. Sida ugu dhaqsiyaa badan hadda sida dhowaan ayay isfara saari doonaanu leeyahy. Awoodda marka meeshaas Maraykanku maxay sugayaan? Maraykanku waxay rabaan jeegaxiirka awooddiisa inay arkaan. 10,000-ka oo soo diray iyo Ukrainiyanka waxa kan markay isfara saaraan say u garguurtaana la arkaa. Jeegaxiir laftirkiisu ma sahlana, isaguna ciidankiisu ku tijaabsanaa meesha. Ruushkuna waa saaxiibo, ciidamo Ruusha iyo 10,000 aag dhan a loo bannaynaa. Halkaasaa markaa baashu ka bilaaban doontaa. Waa idiin soo gudbin doonaa hadba waxay soo kordhaa. Maraykanku waxay leeyihin dhowaanay dagaalka geli doonaan. Ninka hadlaa oo warkiisa saakay lasoo xiganayo waa wasiirka gaashaandhigga Louis Austin ninka la leeyahay Maraykanka ah. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, qaybihii ugu dambeeyey ayaa maraynaa. Israa'iil ayaa weeraro culus qaaday caawa ee xalay qaaday ilaa saakay, xataa meelaha ayay duqeynaysaa laleeyahy. Weeraradaas waxay jawaab uga dhigaysaa oo ka caraysiiyey shalay Jimcihii gelinkii dambe ilaa xalay ayaa daroon lagu asqaysiiyey ciidankooda, nagtaa looga geliyey. Diyaarado isqarxinaya inta loo qaatay ayaa baabah laga dhigay. Qaybta Xisbullah iyo weerarkeeda waa u tegi doonaa, laakiin markan waxaan gelaynaa weerarka Israa'iil ay qaaday xalay ilaa saaki. Wararka ka imanaya Bayruut, caasimadda Lubnaan, waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay qaadeen weeraro dhinaca cirka ah xalay, waxayna duqeeyeen meelo cusub oo ku yaala dhinaca koonfureed ee caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Haddaba waxaa la sheegayaa habeenkii Jimcaha ay Sabtidu soo galaysa in weerarada culus ay qaadeen. Wakaaladda la yidhaahdo France Press ayaa waxay sheegtay iyo wakaaladaha wararka ee Lubnaan in weeraradaasu ay dhaceen. Haddaba wakaaladda la yidhaahdo wararka ee Lubnaan waxay sheegtay in diyaaradaha cadowga, sida ay qortay, ee Israa'iil ay bartilmaameedsadeen dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut, waxaana la maqlayay, sida wariyaashu ay sheegayaan, bartamaha Bayruut iyo bariga caasimadda Bayruut saddex qarax oo waaweyn inay ka sameeyeen duqaymo ciidamada Israa'iil. Marka ilaa hadda lama oga cidda bartilmaameedka u ahayd ee ay beegsanayeen nimankan. Marka waxaa leeyahay waxay ka caraysanaayeen wixii lagu dhigay. Haddaba maxaa lagu dhigay? Marka waxaa ka caraysiiyey maxay yihiin? Xisbullah waxaa la sheegayaa weerarkii ugu badnaa ay diyaarado drone isticmaasho ayay isticmaashay. Haddaba markaan idintusoo warbixinta Xisbullah markaan u gudubno, Xisbullaahi waxay qaadayaa la leeyahay weerarkii ugu weynaa diyaarado daroon ah oo ay ku qaado ciidanka Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa la leeyahay kanaalka telefishinka la yidhaahdo Almanaar ee ay leeyihiin Xisbullah ayaa Jimcihii gelinkii dambe wuxuu sheegay in Xisbullaahi ay qaaday weerarkii ugu weynaa oo ay u isticmaasho diyaarado daroon ah oo ay ku weerartay ciidamada Israa'iil oo markaa soo galay qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay inay markaa duqaymo culus u geysteen. Haddaba Kanaalka Almanaar ee Xisbullah oo warkan laga soo xiganayo wuxuu sheegay in loo isticmaalay weeraradii shalay 28 diyaarado daroon ah oo nooca isqarxinaya ah, waxayna beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil magaalada la yidhaahdo Al-Khiyaam ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iila waxay weeraro wadeen maalmahan inay deegaano gudaha usoo galaan. Markay goorba ay soo dhowaadeen ayaa 28 diyaaradood oo daroona lagu kiciyey. Waxa qaraxyo iska daba dhacay meeshaas waa la yaabaa lagu leeyahay. Ilaa hadda marka wax tafaasiil oo dhanka ka soo baxay ciidamada Israa'iil ma jiro. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid a daroonka ay sheegeen ciidanka Israa'iil inay soo rideen, laakiin 28 waa xaroodeen. Waxay geysteenba si fiicanay u adeegteenaa la leeyahay. Barnaamijka qodobkaas ayaa ugu dambeeyay subaxnimo. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan subscribe-ka iloobin, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.